الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarqiibi watarhiib lishaykh alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeenii 152aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 3606 buu ka bilaabmanaya. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Ilaahay ha ka raali noqday, waxaa laga wariyey ana rajula, ninbaa oo min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nebiga ka mida, ayaa jalasa, wuxuu fadhiistay, beyna yadayhi, nebiga hortiisuu fadhiistay. Faqaala, wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina liya, waxaa ii sugnaaday, mamluukeyni, laba addoon baa ii sugnaaday, yukadibuunanii, way i beeniyaan, wayakhuunuunanii, waana i khayaameeyaan, wayacsuunanii, waana i caasiyaan oo amarkayga ma qaataan. Wa adribuhum, waan garaacaa, wa ashtumuhum, waan caayaa. Fa keyfa, sidee baan ana anigu minhum, xaggooda aan ka ahaanaya? Faqaala lahu rasuulu llahi sal allau alay wasalam, rasuulka Ilaahi baa ninkii wuxuu ku yidhi: yuxsabu, waxaa la xisaabinayaa, maa khaanuuka, intay ku khiyaameen, oo wacasowka, ay ku caasiyeen, oo wakadabuuka, ay ku beeniyeen, iyo wa ciqaabuka, ciqaabkaagaa la xisaabinayaa, iyaahum, iyaga aada ciqaabtay baa laysu xisaabinaya. Fa in kaana, hadduu ahaaday, ciqaabuka, ciqaabkaaga, iyaahum, iyaga aada ciqaabtay, duuna dunuubihim, dembiyaashoodii mid ka sokeeya oo dembigooda uu yar yahay, kaana, waxaa ahaanaya, fadlan, dheeraad baa laka, adiga kuu ahaanaya, calayhim, dushooda, oo iyagaa wax kugu yeelanayo, dembigooda aad wixii aad ka gashay baa lagaaga qisaasaya. Wain kaana, hadduu yahay, ciqaabuka, ciqaabkaagu, iyaahum, iyaga aada ciqaabtay, biqadri dunuubihim, dembiyaashoodii wax leeg oo u dhigma haddaad ciqaabtay, kaana, wuxuu ahaanayaa, kafaafan, yacni shay isu dhigmo isgoostay buu noqonayaa. Laa laka, adiga kuuma sugnaanin, walaa caleyka, dushaadana ma ahaanin. Wax adiga lagugu leeyahayna ma jiro, waxaad adigu iyaga ku leedahayna ma jiro. Wain kaana ciqaabuka, ciqaabkaagu hadduu yahay, iyaahum, iyaga aada ciqaabayso, fowqa dunuubihim, dembiyaashoodii mid ka koreeya, iqtusa, waa la qisaasayaa, lahum, iyaga, minka, xaggaaga lagaga qisaasayaa, alfadlu, dheeraadkii, alladii kaasoo baqiya, hadhay, yacni markaa qibalaka, dhankaaga ku hadhay. Fa jacala rajulu, ninkii baa wuxuu gudagalay, yabkii, inuu ooyayo, beyna yaday rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed hortiisa inuu ka ooyayo, wayahtifu, uu qaylinayo o dhawaaqayo. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu ku yihi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? War maxaad la qaylin? Maa taqra'u, ma akhridid miyaa, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa? Ilahi wuxuu yihi: wanadacu almawaasiina, miisaanadii baanu dejinaynaa, alqista, ee cadaaladda, liyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedaanu dejinaynaa. Falaa tudlamu, la dulmiyi maayo, nafsun, naf, shay-an, shayna laga dulmimi maayo. Wain kaana, haba ahaado, misqaala xabatin, xabad wasankeed iyo miisaankeed wax leeg oo min khardalin, geedka khardalka la yidhaahdo, yani marka ka ahaaday, ataynaa bihaa, waanu la imaanaynaa. Wa kafaa binaa, annagaa ku filnaanay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, xaasibiina, kuwa wax xisaabiya. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay ow, maa ajidu, ma helayo, shay-an, shay oo khayran, ka khayr badan, min firaaqi haaulaa'i, kuwa iyaga addoommaha inaan firaaqeeyo. Yacni wuxuu jeedaa cabiidahu, addoomihiisa. Inii anigu ushhiduka, waxaan kuu markhaati gelinayaa, annahum, iyagu, kulluhum, dhammaantood, axraarun, inay xor yihiin, liwajhi illaahi, inaan u xoreeyay baan kuu ogeysiinaya. Rawaahu Axmed watirmidi, waqaala Tirmidiyu: xadiisun gariib, ay daciif, laa nacrifuhu, garan mayno, ilaa min xadiisi Cabdiraxmaan ibni Qaswaan. Laakiin shawaahid kaluu leeyaho. Waqad rawaa Axmed Ibnu Xanbal baa wariyey hada alxadiisa can Cabdiraxmaan ibni Qaswaan buu ka wariyey. Qaala alxaafid, wuxuu yihi: waisnaadu Axmed watirmidi, sanadka Axmed iyo Tirmidi, mutasilaani, kuwo xidhiidhsan waaye, wa ruwaatuhumaa, raawiyaashooduna, hiqaatun, kuwo kale lagu kalsoon yahay wey. Wa Cabdiraxmaan haadaa yuknaa, waxaa lagu kunyeeyaa, Abaa Nuuxin baa lagu kulmayaa, kunyadiisa Abuu Nuux baa la yidhaahdaayo, siqatun waa ruux siqa ah, ixtaja bihi Albukhaariyu baa xujaystay. Wa baqiyatu rijaali Axmeda, Axmed rijaashiisa inta soo hadhayna, siqaatun kuwa lagu kalsoon yahay weeyo, ixtaja bihim waxaa xujaystay Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa xujaystay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: man daraba, ruuxii garaaca, mamluukahu addoonkiisa, sawdan jeedal ku garaaca, dulman dulmina ku garaaca, uqtusa waa laga qisaasayaa minhu xaggiisa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Intii jeedal ee uu ku dhuftay baa la odhanayaa ka goos. Rawaahu Albasaar wadabraaniyu biisnaadin xasan. Wa can Cabdillaahi bni Unaysin radia allahu canhu annahu samica nabiya sal alla alay wasalam, nebigu maqlay, yaquulu isagoo leh: yaxshuru allahu, ilaahay wuxuu soo shirinayaa, alcibaada addoomuhuu soo shirinaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Oo amase qaala wuxuu yihi: annaasa dadkuu soo shirinayaa, curaatan iyagoo qaqaawan, gurlan yani iyagoo buuryaqaba, buhman iyagoo aan waxba haysan. Qaala wuxuu yihi: qulnaa waxaanu nidhi: wamaa buhman, maxaa loo jeedaa? Qaala wuxuu yihi: laysa macahum shay, la jirkooda shay ma ahaan. Suma yunaadiihim, wuu u dhawaaqaya Alla subxaana wa tacaala, bisawtin sawt baa loogu dhawaaqaya, sawtkaasoo yasmacuhu uu maqlayo man bacuda kii fogaaday, kamaa yasmacuhu siduu u maqlayo man qaruba midka dhowaaday, midka dhow iyo ka dheerba, yani ka fog isku sibay u maqlayaan. Ana dayaanu, anigu yani midkii wax xisaabinayay baana baa Ilaahay odhanaya. Ana almeliku, anigu boqorkii baa nahay. Laa yenbaqii liaxadin, ruuxu ma haboona oo min ahli naari, ahlu naarka ka mid a, an yadkhula naara, naarta inuu galo uma haboona. Walxaal lahu isaga ay u sugnaatay cinda axadin ruux agtiisa oo min ahli ljannati, ahlu jannaha, xaqun xaqu ugu sugnaaday, ilaa waa in looga qisaasa, xataa aqusahu, ilaa aan uga qisaaso, minhu xaggiisa. Walaa yenbaqii ma haboona liaxadin ruux oo min ahli ljannati, ahlu jannaha ka mid a, an yadkhula aljannata, jannada inuu galo. Waliaxadin ruuxna ay ugu sugnaatay min ahli naari, ahlu naarka, cindahu agtiisa xaqun xaqu ugu sugnaaday, xataa aqusahu, ilaa aan uga qisoodo qisaaso, minhu xaggiisa, xataa ladmata, xataa dherbaaxadii, yani midkood midka kale uu ku dhuftay ilaa aan uga qisaaso. Qaala wuxuu yihi: qulnaa waxaanu ihi: keyfa, waa sidee? Qaala wuxuu: wainamaa naati, waxaanu imaanaynaa, curaatan anagoo qaaqaawan, gurlan anagoo buriiqaba, buhman yani markaa anagoo aan waxba yani aan wadan, xoolaba ma wadanee. Qaala wuxuu yihi: alxasanaatu wasayi-aat. Waxaa loo kala qisaasaya dadka waxa weeye waa xasanaadkii iyo sayi-aadkii. Ruuxa sayi-aadkiisii ayaa xasanaadkaagii loo goyn, xasanaadkaagii baa loo goynaya. Haddii xasanaad la waayana, sayi-aadkiisii waa dusha lagaa saaraya. Rawaahu Axmed biisnaadin xasan. Wataqadama fi lgiiba, ayuu inoogu soo hormaray xadiisu Abi Hureyra can rasuuli llahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yihi: almuflisu, midka faqiirka caydhka ahi ee min ummatii, ummadayda ka mid a, man ruux weeye ya'tii imaanaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamu imaanaya, bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin, salaad iyo soon iyo sakuu la imaanaya. Wayaأtii wuu imaanayaa qad shatama, isagoo caayay, haada kaas, waqadafa haada kaana, isagoo ganay, wa akala maala haada, midkaa xoolihiisa isagoo cunay, wa safaka dama haada, kaa dhiiggiisa isagoo daadiyey, wa daraba haada, kaa isagoo garaacay buu imanaya. Fa yucdaa, waa la siinaya, haada kaas min xasanaatihi, xasanaadkiisii baa la siinaya, wa haada kaasna min xasanaatihi baa la siinaya. Wain faniyat xasanaatuhu, xasanaadkiisu hadday dhammaadaan, qabla an yuqdaa, intaan la gudin ka hor, maa calayhi, wixii dushiisa ahaa, ukhida, waa la qaadayaa, min khadaayaahum, gefafkoodii iyo dunuubtoodii baa lasoo qaadayaa. Fa durixat, markaasaa lagu tuuraya, caleyhi dushiisa. Suma durixa, waxaa lagu tuurayaa qofkii sayi-aadku ay ka bateen, fii naari, naarta dhexdeeda lagu tuuraya. Rawaahu Muslim wakayruh, Muslim iyo keyrkii baa warinaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaalu wuxuu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbanaa, rabbigayo ma arkaynaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama? Faqaala wuxuu yihi: hal tudaaruuna, yani ma isku dhibaysaan, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda miyaad isku dhibaysaan, fi dahiirati, yani waqti duhur ah oo leysat aanay ahayn, yani fii saxaabatin, daruur aanay ku dhex jirin.
Qaalu waxay laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal tudaaruuna, ma isku dhibaysaan, fii ru'yati alqamari, dayax aragtidiisa ma isku dhibaysaan, leylata albadri, habeen 14aadahoo laysa fii saxaabatin, wax daruura yacni aanu ahayn oo dayaxu daruur dhexdeeda aanu ku sugnayn? Qaala waxay laa, maya. Qaala wuxuu yihi: fawaladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa tudaaruuna, iscidhiidhyi maysaan, fii ru'yati rabbikum, Rabbigiin aragtidiisa, ilaa kamaa tudaaruuna, sidaad isu cidhiidhidaan ay isu dhibtaan mooyaane, fii ru'yati axadihima, labada aragtidooda, qorax yani markaa maalin joogta iyo dayax 14aada, miyaad sidaydaan isugu dhibayn? Fayalqa alcabdu, addoonkaa la kulmaya, rabbahu, rabbigii. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: ey fulu, yaa fulaan, waa tasqiiru fulaan, ey fulu, hebelow, alam ukrimka, sow kumaanan wanaajin? Wa usawidka, sow madax kaamaanan dhigin? Wa usawijka, sow kuuma guurin? Wa usakhiru laka alkhayla walibila, geeli iyo fardihiiba sow kuuma sakhirin? Wa adaraka, sow kaama tegin, tar'asu, adigoo madaxa, wa tarbacu, adigoo qaniimadii afar meeloodoo meel qaadanaya? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: balaa yaa rabbi. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: adananta, ma malaynaysay, annaka adigu mulaaqiya, mid la kulmaya inaad tahay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa, maya, ma malaynay. Fayaquulu, rabbi baa wuxuu ku odhanayaa: fa innii anigu ansaaka, waan ku hilmaami, kamaa nasiitanii, sidaad ii hilmaantay. Waa lagaa tegayaa, macnaha cid wax ku weydiinaysaa ma jiro kugu falaysa. Suma yalqaa, wuu la kulmayaa, athaaniya, mar labaad, yani fayaquulu, markaasuu odhanaya, athaaniya, yani mar labaad buu la kulmaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ey fulu, hebelow, alam ukrimka, sow kuma wanaajin oo kuma karaamayn? Wa usawidka, sow saydiya madax kaamaan dhigin? Wa usawijka, sow kumaan guurin? Wa usakhiru, yani wa usakhir laka, sow kuma sakhirin, alkhayla walibila, geela iyo fardaha sow kuma sakhirin? Wa adaraka, sow kaama tegin, tar'asu, adigoo madaxoo ra'iisa, wa tarbacu, adigoo khaniimada marka la qaybiyo afar meeloodoo meel ahaan qaadanaya? Fayaquulu, markaasuu odhanaya: balaa yaa rabbi. Fayaquulu, rabbi baa wuxuu ku odhanaya: adananta, ma malaynaysay, annaka adigu mulaaqiya, mid la kulmaya inaad tahay? Fayaquulu, wuxuu odhanaya: laa, maya. Fayaquulu, markaasuu Alle wuxuu ku odhanayaa: inii anigu ansaaka, waan ku hilmaamayaa, kamaa nasiitanii, sidaad ii hilmaantay. Suma yalqaa, wuu la kulmaya, athaalisa, mar saddexaad. Fayaquulu lahu, wuxuu odhanayaa, ku odhanaya addoon kale, misla daalika, kaasoo kale. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rabbi, Rabbigayow, aamantu bika, waan ku rumeeyey, wa bikitaabika, kitaabkaagiina waan rumeeyey, wa birusulika, rusushaadiina waan rumeeyey, wa sallaytu, waa tukaday, wa sumtu, waan soomay, wa tasadaqtu, waan sadaqaystay. Wayasnii, wuu ammaanayaa naftiisa, wayasnii nafsahu, nafsadiisu ammaanaya, bikhayri maa shay, yani kii ugu khayr badnaa, maagoo istidaaca uu karo, u awoodo. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: haa hunaa idan, halkan haddaba. Suma yaquulu, wuxuu odhanayaa: alaana, hadda. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa, Ilaahay baa wuxuu ku odhanaya: haa hunaa idan, halkan marka ii jooji, warka isug ayuu ku odhanaya. Suma yaquulu, wuxuu odhanayaa: alaana, hadda ayaanu nabcasu, waxaanu soo bixinaynaa, shaahidanaa, markhaatiga iyagii baanu soo bixinaynaa. Soo waxaasoo dhan maad sheegan, calayka, dushaada markhaatiga kaaga ahaa? Fayatafakaru, markaasuu fekerayaa, fii nafsihi, nafsadiisuu ka fekeraya dhexdeedo, wuxuu odhanaya: talow markhaatiga lagu soo saaraya muxuu yahay? Man daa, waa kuma midka, alladii, kaasoo, yashhadu, marag furaya, calaya, dushayda? Fa yukhtamu, waa la daboolayaa, calaa fiihi, afkiisa dushiisaa la xidhayaa, la daboolayaa. Wa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, lifakidihi, bowdadiisiibaa waxaa loo odhanayaa, iyo wa laxmihi, hilibkiisii, iyo wa cidaamihi, lafihiisiibaa waxaa loo odhanayaa: andiqii, hadal. Fayandiqu, markaasuu hadlayaa. Fakhiduhu, bowdadiisiibaa hadlaysa, wa laxmuhu, hilibkiisiibaa hadlaya, wa cidaamuhu, lafihiisiibaa hadlaya, bicamalihi, camalkiisii bay ka hadlaya. Wa qaaluu lijuluudihim: lima shahidtum calayna? Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala mara wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum.
Walaakin danantum ana Allaha laa yaclamu kasiira mima tacmaluun. Wadalika kaasina waxaa weeye waa liyucdira si uu ugu cudur daaro min nafsihi, nafsadiisa ugu cudurdaaro, cudurdaar marka loogu helo. Wadalika kaasina almunaafiqu, munaafiqii weeye. Wadalika kaasi alladii kii weeye yaskhadu Allaha, yani yaskhadu Allahu, Ilaahay u cadhooday, caleyhi dushiisa. Rawaahu Muslim. Wa canhu aydan waxaa laga warinayaa saxaabigii hore ana naasan dad baa qaalu waxay: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbanaa, rabbigayo ma arkaynaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame? Qaala wuxuu: hal tumaaruuna, ma murmaysaan oo ma ku doodaysaan, fi lqamari, dayax dhexdii, leylata albadri, habeen 14aada, oo laysa duunahu, isaga sukadiisa aanay ahayn, saxaabun daruur, daruur dayaxaa ku beegan aanay jir? Qaalu waxay: laa yaa rasuula Allah, maya rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu: hal tumaaruuna, ma doodaysaan, fi shamsi, qorax ma ku doodaysaan, laysa duunahaa, sukadeeda aanu ahayn, saxaabun daruuri? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yidhi: fa inakum, idinku, tarawnahu, waad arkaysaan Alle, kadaalika, sidaas waad u arkaysaan. Labada waxee la arkaya laysku shabihi maaye, aragtidaa laysku shabahayo. Yuxsharu nnaasu, dadka ayaa lasoo shirinayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Fayaquulu Alle wuxuu odhanayaa: man kaana, ruuxii ahaaday, yacbudu, mid caabudaya, shay-an shay, yacni falyatabic, ha raaco shaygii uu caabudayo. Fa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yatabicu shamsa, qoraxda raacaya. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yatabicu raacaya alqamara, dayaxa. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yatabicu raacaya addawaaqiita, dawaaqiidda Ilaahay sukadiisa wixii la caabuday. Wa yabqaa, waxaa baaqi noqonayo hadhaya, haadihi alumma, ummaddan iyadoo fiihaa munaafiquuha, oo munaafiqiinteedii yani markaa ay ahaadeen oo ku dhex jiraan. Fayaatiihim Allahu, Ilaahay baa u imaanaya. Fayaquulu wuxuu odhanaya: ana rabbukum, anigu Rabbigiin baana. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: haadaa kani makaanunaa, booska yagi weeye, xataa yaatiyanaa rabbunaa, Rabbigayo ilaa uu noo yimaado. Suuraddii ay yaqaaneen ee Qur-aanka iyo sunnada loogu sheegay sifo aan ahayn buu ugu yimi. Walaa yatakalamu, ma hadlayaan, yowmaidin, maalinka. Fa idaa jaaa, markuu noo yimaado, rabbunaa, Rabbigayo, carafnaahu, waanu garanaynaa. Fayaatiihim Allahu, Ilaahay baa u imaanaya. Fayaquulu wuxuu odhanaya: ana rabbukum, anigu Rabbigiin baana. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: anta rabbunaa, adigu Rabbigayaa tahay. Fayadcuuhum, wuu u yeedhayaa. Wayudrabu, waxaa la yeelayaa, asiraadu, siraadkii baa la yeelayaa, jidkii siraad, beyna dahraanay jahannama, jahanamada dhabarkeeda, jahanamo dhabarkeeda dusheeda ayaa la yeelaya. Fa akuunu, waxaan ahaanayaa buu nebigu yidhi, awalu man, ruux midka ugu horeeyo, yajuusu, gudba, oo min arusuli, rususha ka mid ah, biummatihi, ummaddiisana kala gudba. Walaa yatakalamu, ma hadlayo, yowmaidin, maalinka, axadun ruux, ila arusulu, rususha mooyaane. Wa kalaamu rusuli, rususha kalaamkoodu, yowmaidin, maalinkaas waxaa weeye: allaahuma sallim sallim, Ilaahay ow badbaadi, Ilaah ummadaada badbaadi, Ilaah ummadaada badbaadi. Qof wale waa baqaya. Wuxuu yidhi markaa rususha yani warkoodu waxa weeye: allaahuma sallim sallim. Wa fii jahannama, jahanamo dhexdeeda waxaa ahaaday, kalaaliibun, biro qalqalloocan oo afkooda uu soo qalqalloocan yahay, oo misla shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yidhaahdo oo kale qodaxdiisa oo kale. Hal ra'aytum, ma aragteen, shawka sacdaani, sacdaanka geedka la yidhahdo qodaxdiisa ma aragteen? Qaala wuxuu yihi: nacam ha. Qaala wuxuu yihi: fa inahaa iyadu misla shawki sacdaan, sacdaanka qodaxdiisa oo kale waayo. Kayra annahu, laakiinse, laa yuclamu, lama oga, qadru cidamihaa, yacni weynaanshaheeda qadarka uu leegyahay lama oga, ila Allahu, Alle mooye, subxaana wa tacala, cid kale ma oga. Takhdafu nnaasa, dadka ayay dafaysaa, biacmaalihim, bisababi acmaalihim, camaladooda sababtoodii. Fa minhu waxaa ka mid a man yuubiqu, miduu halaagaya ka mid a, yani bicamalihi, man yuubiqu, mid la halaagaya ka mida, bicamalihi, ay bisababi camalihi, camalkiisa sababtiisa. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yukhardalu, la googoynayo, suma yanjuu, badbaadaya, xataa idaa goortii araada Allaahu, Ilaahay uu doono, raxmata man, cid naxariisteed uu la doono, mankoo araada uu doonayo, min ahli naari, ahlu naarka ka mid a, amara Allaahu, Ilaahay wuxuu farayaa, almalaa'ikata, malaa'igta wuxuu farayaa, an yukhrijuu, inay soo bixiyaan, Naarta ka soo bixiyaan man ruuxoo kaana ahaaday yacbud Allaha, Ilaahay midkii caabuday, yacni ruuxii Ilaahay caabudi jiray inay naarta ka soo bixiyaan. Fa yukhrijuunahum, way soo bixinayaan, wayacrifuunahum, way garanayaan, biaahaari sujuudi, sujuudda raadkeedii bay ku garanayaan. Xubnihii laga sujuudi jiray, wejiga iyo gacmaha iyo rugaga iyo faraha foodooda iyo bay ku garanayaan, gaar ahaan wejiga. Wa xarama Allaahu, Ilaahay wuu xarimay, cala naari, naarta dusheeda wuxuu ka xarimay, an ta'kula, inay cunto, asara sujuudi, sujuudda raadkeeda. Fa yukhrijuuna, way soo baxayaan, min annaari, naartii bay ka soo baxayaan. Fa kullu bni aadama, ibnu aadam dhammaantii, ta'kuluhu naaru, naarta ayaa cunaysa, ilaa asara sujuudi, raadkii sujuudda mooyaan. Fa yakhrujuuna, way soo baxayaan, min annaari, naarta xaggeeday ka soo baxayaan, waqad imtuxishuu, iyagoo dhuxuloobay oo dhuxul noqday. Fa yusabu, waa la shubayaa, calayhim, dushooda, maau lxayaati, biyihii noloshaa lagu shubayaa. Fayambituuna, way soo dhalanayaan, kamaa tanbutu, siday u dhalato, alxibatu, xabadda, yani cayadu siday u dhalato, fii xamiili sayli, daadku wixii uu soo xambaaray, daad xoorta sida markaa yani midhihii cayadu ay uga dhashaan, yani daadku markuu soo qaado geedaha ka dhex baxa wuxuu soo qaado. Uma dabeedna yafruqu Allaahu, Ilaahay baa yani marka ka faaruqaya oo dhammaynaya, min alqadaa'i, qadihii iyo xukunkii, bayna alcibaadi, addoomaha dhexdooda uu kala xukumayay. Wayabqaa rajulu, nin baa baaqi noqonaya, bayna aljannati waannaar, jannada iyo naarta dhexdooda ku hadhaya. Wa huwa isaguna aakhiru ahli nnaari, ahlu naarka midkii ugu dambeeyey weeye, dukhuulan, gelitaan, aljannata, jannada la galo. Muqbilun, mid qaabiliyey xaaluu yahay, biwajhi, wejigiisa, qibala naari, dhanka naarta. Ninkaasi dhanka naarta marka hore loo jeedinayo markuu quusto. Fa yaquulu, wuxuuna: yaa rabbi, Rabbigayow, isrif wajhi, wejigayga iiga leexi, cani naari, naarta iiga leexi. Faqad qashabanii, waxaa i gubay, riixuhaa, urteediibaa i gubay. Wa axraqanii, waxaa marka i gubay, dakaaha ay shidatu xarihaa, kulaylkeediibaa i gubay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Alle: hal casayta, ma mudan tahay, in fucila daalika, arrinka haddii laguu sameeyo, yani in aan kuu sameeyo, an tas'ala, inaad su'aalato i weydiisato, gayra daalika, kaa waxaan ahayn? Fa yaquulu, wuxuu odhanaya, naartii baa holceedii ku baxaya: laa wacizatika, sharaftaadaan ku dhaartaye, wax kale ku weydiisan maayo. Fa yucdi Allaahu, Ilaahay baa wuxuu siinayaa, fa yucdi, wuu siinayaa, Allah Alle subxaana wa tacaala, maa yashaau, wuxuu doonuu ninkii siinaya, oo min cahdin, ballan ah, iyo wa miisaaqin, yani dhaar la adkeeyey, ballan dhaar lagu adkeeye. Fayasrifu Allahu, Alle wuu jeedinayaa, wajha, wejigiisa, can inaari, naarta ayuu ka dadbayaa, ka jeedinaya. Faidaa aqbala bihi, markuu qaabiliyo, u jeediyo, cala aljannati, jannada xaggeeda dusheeda u jeediyo, ra'aa, wuxuu arkayaa, bahjataha, yani quruxdeediibuu arkaya. Sakata, wuu aamusayaa, maa shaaa Allahu, intii Ilaahay uu doono, an yaskuta, inuu aamuso. Uma qaala, wuxuu odhanayaa intaa ka gadaal: yaa rabbii, Rabbigayow, qadimnii, yani igee, cinda baabi aljannati, jannada albaabkeeda ii hormari. Fayaquulu Llahu, Ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: alaysa, miyaadan ahayn, qad acdayta, mid bixiyey, alcahda, ballanka, iyo walmiisaaqa, ballanka dhaarta lagu adkeeyey, soodigii dhaaranayay, an laa tas'ala, inaadan su'aalanayn, khayra aladii, kii keyrkii, kunta aad ahayd, sa'alta, mid weydiistay, wixii aad weydiistay waxaan ahaynoo naarta in lagaa jeediya? Fa yaquulu, markaasuu odhanaya: yaa rabbi, Rabbigayow, laa akuunu, ma ahaanayo, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu ayaanka daran, ugu dhurdaraysiga badan ma noqonayo. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: maa casayta, maxaad mudan tahay? Famaa casayta, maxaad mudan tahay, in acdaytuka daalika, arrinka haddaan ku siiyo, an tas'ala, inaadan i weydiisan, hayrahu, isaga keyrkii, ma awoodi kartaa? Fa yaquul, wuxuu odhanaya: laa wacisatika, sharaftaadaan ku dhaartay, laa as'aluka, ku weydiisan maayo, gayra haada, kaa waxaan ahayn. Fa yucdii, markaasuu siinayaa, rabbahu, rabbigii. Fa yucdii, wuu siinayaa, rabbahu, rabbigii buu siinayaa ninkii, maa shaaa, wuxuu doono, min cahdin, ballan ah, iyo wa miisaaqin, ballan dhaar lagu adkeeye. Fa yuqadimuhu, markaasuu u horumarinaya Alle subxaana wa tacaala, ilaa baabi aljannati, albaabka jannada xaggeeda.
Faidaa balaqa baabahaa, albaabkeeda markuu gaadho, ra'aa wuxuu arkayaa zahrataha, iftiinkeedii, iyo wamaa fiihaa waxa ku sugan gudaheedoo min annadrati, yani min annadrati qurux iyo wasuruuri farxada. Fasakata, markaasuu aamusayaa, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doono, yani an yaskuta, inuu aamuso. Fayaquul wuxuu: yaa rabbi, Rabbigayow, adkhilni ljanna, jannada igeli. Fayaquulu Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku onaya: weyxaka ya bna Aadam, war hoogaaga ina Aadamow, maa aqdaraka, maxaa kaa ballanburyo badan? Alaysa miyaadan ahayn qad acdaytanii mid ii siiyey alcuhuuda, ballanyaalka, iyo walmiisaaqa, ballanka dhaaraha lagu adkeeyey, an laa tas'ala, inaadan i su-aalanayn, khayr aladii kii keyrkii ucdiitu aan ku siiyey, acdaytu aan ku siiyey, khayr aladii kii keyrkii ucdiita lagu siiyey dheh. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, laa tajcalnii, hayga yeelin, ashqaa khalqika, khalqigaaga midka ugu ayaanka daran. Fayadxaku Allaahu, Ilaahay baa ku qoslaya, minhu xaggiisa. Suma ya'danu lahu, wuxuu u idmayaa, fii dukhuuli ljannati, jannada gelitaankeeda. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: tamanaa, wax dalbo. Fayatamanaa, markaasuu dalbanayaa, xataa ida inqadacat, markay dhammaato, umniyatuhu, yididiiladiisa, wax allaale wixii qalbigiisa kusoo dhacayay, ayaa qaala rabbi wuxuu ku odhanayaa: tamanaa min kada wa kada, kaa iyo kaana dalbo. Yudakiruhu rabbuhu, rabbigii baa xusuusinaya, xataa ida intahat bihi, markay dhammaatay, alamaaniyu, yididiilooyinkii, qaala Allahu, Ilahay baa wuxuu ku odhanayaa: laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika, arrinkaas, iyo wa mislahu, isagoo kale, macahu, la jirkiisa. Qaala Abu Saciid Alkhudri baa liabi Hureyra wuxuu ku yidhi, ina xadiiska inta hore wuu dhegeysanayay, laakiin intaas ayuu tacdiilin doonaa, intaas ayuu yani markaa wax ku dari doonaayo. Ina rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika, kaa aad ku sugantahay jannada, iyo wa cashratu amhaalihi, iyo 10 labanlaabkiisaoo adduunyadii yani 10 labanlaabkeeda. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: lam axfad, maanan xifdiyin, min rasuuli llahi sal allau alay wasalam, rasuulka ilah xaggiisa kamaanan xifdiyin, ilaa qowlahu, hadalkiisa uu yihi: laka daalika, kaasaa kuu sugnaaday, iyo wamislahu, isagoo kale, macahu, la jirkiisa. Qaala Abu Saciid wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qirayaa, anii anigu samictu, inaan maqlay, min rasuuli llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah xaggiisa inaan ka maqlay baan qiraya. Maxaa inaan waxaan ka maqlay? Yaquulu, isagoo le: laka, waxaa kuu sugnaaday, daalika, kaas iyo wa cashratu amhaalihi. Qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: wadalika arajulu, ninka isagaana waa aakhiru ahliljannati, ahlu jannaha midka ugu dambeeya, dukhuulan, gelitaan jannada la galo midka ugu dambeeya wey. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala qulnaa, waxaanu ihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay ow, hal naraa rabbanaa, Rabbigay ma arkaynaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame? Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yihi: nacam, haa. Fahal tudaaruuna, miyaad isku dhibaysaan, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, bidahiirati, waqti qorax kulayl oo duhurkiya, saxwan, iyadoo saafiya samadii, oo leysa macahaa, la jirkeeda aanu ahayn, saxaabun daruuri? Wahal tudaaruuna, miyaad isku dhibaysaan, fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa, leylata albadri, habeen 14aad ah, saxwan, isagoo saafiya oo leysa fiiha saxaabun daruuri, yani markaa aanay ahayn? Qaaluu waxay yidhahaan: laa yaa rasuulallah, isku dhibi mayno. Qaala wuxuu yidhi: famaa tudaaruuna, iskuma dhibaysaan oo iskuma ciriiriyeysaan baa loo jeedaa, fii ru'yati illaahi tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaamati, ilaa kamaa tudaaruuna, ilaa sidaad isugu dhibaysaan mooye, fii ru'yati axadihimaa, labadaa aragtidooda midkood mid ka mid a, idaa kaana, markuu yahay, yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaame, adana, waxaa dhawaaqaya, mu'adinun, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya, litatabac, ha raacdo, kullu ummatin, ummad kasta, maa kaana tacbudu, wixii ay ahayd mid caabuda ha raacdo. Falaa yabqaa axadun, ruux baaqi noqon maayo, kaana ahaa, yacbudu, mid caabuda, gayra Allahi, Ilaahay keyrkii caabuda, oo min alasnaami, sanamadii ka mida, iyo walansaabi, sanamadii la taagtaagay, ilaa yatasaaqaduuna, waxay ku daadanayaan, fi naari, naarta ayay ku daadanayaan. Xataa idaa goortii lam yabqa, aanu harinoo baaqi noqon, ilaa man ruux mooye, mankoo kaana ahaa, yacbud Allaha, Ilaahay mid caabuda Oo min barin bari iyo wa faajirin faajira iyo wa qubari ahlilkitaab iyo wa baqiyatu ahlilkitaabi, ahlukitaabka wax yaroo ka hadhay. Fa yudcaa, waa loo yeedhayaa, waxaa loo wacayaa alyahuudu, yahuud baa loo wacayaa. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: maa kuntum tacbuduun, war maxaad ahaydeen kuwa caabuda? Qaalu waxay: kunaa, waxaanu ahay, nacbudu, kuwa caabuda, Cusayra, min Cusayr baanu caabudaynay, ibna Allaahi, Ilaahay wiilkiisii ah. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allaahu, Ilaahay ma samaysan, min saaxibatin, sawjo, iyo walaa waladin, ilmo toona ma samaysan. Famaadaa tabquun, yacni maxaad dalbaysaan? Qaalu waxay: cadishnaa, waanu oonnay, waa haraadnaye, yaa rabbanaa, Rabbigayow, fasqinaa, na waraabi. Fa yushaaru, waxaa loo ishaarayaa, ilayhim, xaggooda, waxaa farta loogu fiiqayaa meel wax biyo u ego naartiya. Markaasaa la odhanaya: ka soo caba. Alaa tariduuna, miyaydan ku arooreyn? Biyihii waa kuwaas. Fa yuxsharuuna, waa lasoo shirinayaa, ila naari, naarta xaggeeda loo soo shirinayaa. Marka biyihii waa kuwaas bay isdabagelayaan. Kaannahaa, iyadoo aada moodo, saraabun, dhalanteed, dhaandabagaalle iyadoo aada moodo, yaxdimu, xaaluu burburinayo, bacduhaa, barhkeed, bacdan, barhka kale. Fayatasaaqaduuna, way ku daadanayaan, fi naari, naartii bay ku daadanayaan. Suma tudcaa, waa loo yeedhayaa, min annasaara, nasaaradii baa loo yeedhayaa. Fa yuqaalu lahum, markaasaa la odhanayaa: maa kuntum tacbuduun, maxaad ahaydeen kuwa caabudaa la odhanaya. Qaaluu waxay yidhahan: kunaa, waxaanu ahayn, nacbudu almasiixa bna Allah, Masiixii ina Ilaahay aanu caabudaynay, Ciisaanu caabudi jirnay. Fa yuqaalu lahum, waxaa la odhanaya: kadabtum, been maa sheegteene. Ma ittakhada Allaahu, Ilaahay ma yeelan, min saaxibatin, sawjo, iyo walaa waladan, ilmo. Famaa tabquuna, maxaad dalbaysaan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: cadishnaa, waa oonnay, yaa rabbanaa, Rabbigayow, fasqinaa, na waraabi. Fa yushaaru, waxaa loo ishaarayaa, ilayhim, xaggooda. Alaa tariduuna, miyaydan ku arooreyn ayaa la odhanaya. Fa yuxsharuuna, waa lasoo shirinayaa, ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa loo soo shirinayaa. Kaannahaa, iyadoo aada moodo, saraabun, dhalanteed, yaxdimu, xaaluu burburinayo, bacduhaa, barhkeed, bacdan, barhka kale. Fayatasaaqaduuna, way ku daadanayaan, fi naari, naarta dhexdeeda. Xataa idaa lam yabqa, ilaa aanu baaqi noqon oo aanu hadhin, ilaa man, ruux mooye, mankoo kaana ahaa, yacbud Allaha, Ilaahay mid caabuda, oo min barin, baari ah, iyo wa faajirin, faajir ah. Aataahum Allaahu, Ilaahay baa u imaanaya, fii adnaa suuratin, suurad midii ugu dhoweyd oo min alatii, tii ka mid ah, ra'owhu fiiha, ay ku arkeen. Qaala Rabbi wuxuu yihi: famaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan baa la odhanaya. Tatbac, ha raacdo, kullu ummatin, ummad kastaaba, maa kaanat tacbudu, wixii ay caabudaysay. Maa kaanat, wixii ay ahayd, tacbudu, mid caabuda ha raaco. Qaaluu waxay dhahen: yaa rabbanaa, Rabbigayow, faaraqna naasa, dadka waanu firaaqaynay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedii baanu firaaqaynay. Afqara maa, shay annagoo ugu baahi badan, maagaasoo kunna aanu ahayn, ilayhim, xaggooda, waqtigii aanu ugu baahi badnayn ayaanu mabaadi isku khilaafnayoo aanu ka tagnay. Walam nusaaxibhum, lamaanan saaxiibin. Fayaquulu Rabbi baa wuxuu odhanaya: ana rabbukum. Fayaquuluuna waxay: nacuudu billaahi mink, Ilaahay baan kaa magangelina. Maxaa yeelay suuradii ay ku yaqaaneen suuro aan ahayn waayo. Laa nushriku billaahi shay-an maratayni aw halaasan, Ilaahay waxba la wadaajin mayno, makhluuq alle la wadaajin mayno. Xataa ina bacdahum, ilaa barhkood, yacni la yakaadu, uu ku dhowaado, an yanqaliba, inuu gadoomo meesha ay ka tagaan. Fayaquulu, markaasaa Ilahay wuxuu ku odhanayaa: hal beynakum, idinka dhexdiina ma ahaaday, iyo wa beynahu, Alle subxaanahu watacaala, aayatun, calaamado, fatacrifuunahu, aad ku garanaysaan, bihaa, calaamadaas? Fayaquuluuna waxay: nacam, haa. Fa yukshafu, waxaa la faydayaa marka, can saaqin, dhudhunkii baa la faydayaa. Falaa yabqaa, hadhi maayo, man ruuxoo kaana ahaa yasjudu lilaahi, Ilaahay mid u sujuuda, min tilqaa'i nafsihi, nafsadiisa gaar ahaanteed uga sujuuda, ilaa adina Allaahu, Ilahay wuxuu u idmayaa, wuxuu u ogolaanayaa, lahu, isaga, bisujuudi, sujuudi buu u ogolaanaya. Walaa yabqaa, ma hadhayo, ilaa walaa yabqaa, ma hadhayo, man ruux mooye kaana ahaa yasjudu mid sujuuda, yacni wuxuu u sujuudayey itqaa'an, isdhowrid dhiiggiisa uu dhowrayo, iyo waryaa'an, istustus mooyaane, waa munaafiqiintii. Ilaa jacala Allahu, Ilahay wuxuu ka yeelayaa kaa, dahrahu, dhabarkiisa wuxuu ka yeelayaa.
Dabaqatan waaxidatan, yacni hal laf oo keliya ayuu ka yeelaya. Kulamaa araada, markastoo uu doono, an yasjuda, inuu sujuudona, khara, wuu dhacayaa, calaa qafaahu, qadaadkiisa dushiisa u dhacaya. Suma yarfacuuna, yacni ru'uusahum, madaxyadooday kor u qaadayaan, walxaal qad taxawala, ay isbedeshay, fii suuratihi, suuradiisii, allatii suuradaasoo ra'owhu fiiha, ay ku arkeen Alle subxaanahu watacaala, awala maratin, markii ugu horreysay. Faqaala, wuxuu yihi Rabbi: ana rabbukum, Rabbigiin baana. Fayaquuluuna, waxay odhanaya: anta rabbunaa, Rabbi adigaa rabbigaya. Suma yudrabu, waxaa la yeelayaa, aljisru, buundadii baa la yeelayaa, calaa jahannama, jahanamo dusheeda. Wa taxilu, waxaa banaanaanaysa, ashafaacatu, ergadii. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan ambiyadii: allaahuma sallim sallim, ilaahu nabadgeli bay odhanayaan. Qiila, waxaa la yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, wama aljisru, jisriga buundadu muxuu yahay? Qaala, wuxuu yihi: daxdun, yani waa meel dhisan oo masallatun, simbiriraxasho lehoo lagu sibqanayo. Fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday, khadaadiifun, biro, khadaadiifun, kuwo wax dafaya, iyo wa kalaaliibun, biro afkooda uu qalqalluucan yahay, iyo waxasakun, qodax baa ahaatay, qodaxdaasoo takuunu ahaatay binajdi najdi. Fiihaa, qodaxdaasoo fiihaa dhexdeeda ay ahaatay, shuwaykatun, yani qodax yarow oo yuqaalu lahaa la yidhaahdo assacdaanu. Fayamuru lmu'minuuna, mu'miniintaa maraya, ka darfi lcayni, sidii ilbiriqsigoo kale, wa kalbarqi, sida hilaacoo kale, wa kariixi, sida dabayshoo kale, wa ka dayri, sida shimbirahoo kale, wa ka ajaawiidi alkhayli, sida fardaha yani kuwooda tababaran oo dheereeyoo kale, iyo warikaabi, iyo gaadiidka, yani sidii qof gaadiid saaran oo kale. Fanaajin, mid badbaaday baa ka mid oo musallamun, la nabadgeliyey, wa makhduushun, mid la jeexjeexay baa ka mid ah oo mursalun, la sii daayey, wa makduusun, mid la raseeyey baa ka mid ah fii naari jahannama. Xataa idaa khalasa almu'minuuna, muminiintu markay gudbaan oo saafi noqdaan, min annaari, naarta xaggeeda ay ka saafi noqdaan, fawaladii nafsii biyadihi, Allah naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, maa min axadin, ruux idinkama mid aha, axadkoo minkum, idinka idinka mida, biashadda darnaansho lii, yani aniga uu igu daran yahay, munaashadatan, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay, lilaahi, munaashadatan, dhaarin, lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala uu dhaarinayo, fi istiqsaa'i alxaqi, xaqa gudashadiisana, yani xaqa gudidiisana uu ka dalbayo, min almu'miniina, mu'miniinta loo gudayo, lilaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame, liikhwaanihim, walaalahooday xaqoodii u gudayaan, u raadinayaan, aladiina kuwaasoo fi naari, naarta dhexdeeda ahaaday. Dadkii naarta galay ee la tukan jiray bay u doodayaan. Wa fii riwaayatin: famaa antum, idinku ma tihidin, biashadda, kuwa daran, liya aniga, munaashadatan, dhaarin, lilaahi, Ilaahay la dhaarinayo, fi lxaqi, xaqa lagu dhaarinayo. Qad tabayana, waxaa caddaaday, lakum idinka, min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda waxaa uga caddaaday, yowmaidin, maalinka, liljabbaari, Allaha qasbida badan, idaa ra'ow, markay arkaan, annahum iyagu qad najow, inay badbaadeen, fii ikhwaanihim, fii munaashadati ikhwaanihim, walaalahood yani siday ugu doodayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbanaa, Rabbigayow, kaanuu waxay yasuumuuna kuwa sooma, macanaa, la jirka iyaga, wayusalluuna, way tukanayeen, wayaxujuuna, way xajinayeen. Fa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa: akhrijuu, soo bixiya, man caraftum, cidaad garataan. Fatuxaramu, waa la xarimayaa, suwaruhum, suuradahood iyo wejigooda, cala naari, naartaa laga xarimaya. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, khalqan, khalqi bay soo bixinayaan, kasiiran, fara badan, oo qad akhadat innaaru, naartii ay qabatay, ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa shansho, labadiisa dhudhun bartankooda ay naartu u gaadhay, wa ilaa rukbatayhi, labadiisa low miday naartu u gaadhay. Suma yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, maa baqiya, ma hadhin, fiiha, naarta dhexdeeda kuma hadhin, axadun, ruux, axadkoo miman, duul ka mid a, amartanaa bihi, aadna fartay inaan naarta ka soo saarno. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: irjicuu, laabta, faman wajadtum, ruuxaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa aad ka heshaan, misqaala diinaarin, diinaar wax u dhigma miisaan ahaan, oo min khayrin, khayra, fa akhrijuuhu, soo bixiya. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, khalqan, khalqi bay soo bixinayaan, kasiiran, oo fara badan. Suma yaquuluun, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, lam nadar, kagamaanan tegin, fiiha, naarta dhexdeeda, axadan, ruux, Oo miman duul ka mida amartana aadna amartay. Suma yaquulu, wuxuu odhanayaa: irjicuu, laabta, naartii ku laabto, faman wajadtum, ruuxaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa, misqaala nisfi diinaar, diinaar barhkii wax u dhigma ruux oo iimaanan ruuxaad ka heshaan oo min khayrin khayra, fa akhrijuuhu, ka soo bixiya. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, khalqan, khalqi bay soo bixinayaan, kasiiran, fara badan. Suma yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, lam nadar, kagamaanan tegin, fiiha, naarta gudaheeda, miman duul oo amartana aadna fartay, axadan, ruuxna kagamaanan tegin. Suma yaquulu, wuxuu odhanaya: irjicuu, laabta, faman wajadtum, ruuxaad heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa aad ka heshaan, misqaala daratin, dhuudhicaso wax leego, min khayrin khayra, fa akhrijuuhu, soo bixiya. Fa yukhrijuuna, way soo bixinayaan, khalqan, khalqi oo kasiiran fara badan. Suma yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, lam nadar, kagamaanan tegin, fiiha, naarta dhexdeeda, khayran, khayr kagamaanan tegin. Wa kaana Abu Saciid waxaa yaquulu ku yidhaahda: in lam tusadiquunii, haddaydaan ii rumaynayn, bi hada alxadiisi faqra akhriya, in shiitum, haddaad doontaan. In Allaha ale subxaana wa tacaala laa yadlimu, ma dulmiyayo, misqaala daratin, dhuudhicaso wax leeg. Wa in taku, hadday tahay, xasanatan, wanaag, yudaacifhaa, wuu u labanlaabayaa, wa yu'ti, wuu siinayaa, min ladunhu, agtiisa wuxuu ka siinayaa, ajran, ajar buu ka siinayaa, cadiiman, oo weyn. Fayaquulu llahu casa wajala, Ilaahay baa wuxuu odhanayaa: shafacat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa ergeysay, wa shafaca annabiyuuna, nebiyadiina waa ergeeyeen, wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina waa ergeeyeen, walam yabqa, ma hadhin, ilaa arxamu araaximiina, inta naxariisata midkii ugu naxariista badnaa mooyaan. Fayaqbidu, wuu xantoobinayaa, qabdatan, xantoobo ayuu ka soo xantoobinayaa, ka soo saarayaa, min annaari, naarta xaggeeda. Fa yukhriju, wuu soo bixinayaa, minhaa, naarta xaggeeda wuu ka soo bixinayaa, qowman, qoom buu ka soo saarayaa, min annaari, naarta, lam yacmaluu khayran, khayr aan samaynin, qadun, weligood, laakiin towxiidka asalkiisii baaqi ku aha. Caaduu noqday xumaman, dhuxulo oo fa yulqiihi, markaasuu ku ridayaa, fii nahrin, webi buu ku ridayaa, fii afwaahi aljannati, jannada afafkeeda ku yaal, oo yuqaalu lahu, la yidhaha, nahru lxayaati, webigii nolosha. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, kamaa takhruju alxibatu, xabadda, yani mirtu say u soo baxdo, fii xamiili sayli, fii maxmuuli sayli, daadku midkuu soo xambaaran. Alaa tarawnahaa, soo ma arkaysaan? Takuunu, waxaad ay ahaanaysaa, ila alxajari, dhaga xaggii bay ahaanaysaa, oo ila shajari, ama geed xaggii, maa yakuunu, wixii ahaada, ila shamsi, qoraxda xaggeeda u dhowaada, usayfarun, waa jaalle, wa ukhaydarun, waa cagaaryarow. Wamaa yakuunu, wixii ahaada, minhaa, yacni xabadda xaalay ka mid tahay, ila dilli, hooska xaggiisa u dhowaada, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, abyada, mid cad buu ahaanaya. Faqaal wuxuu: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi ow, kaannaka, waxaad moodaa, kunta, inaad ahayd, tarcaa, mid raacda, bilbaadiyati, baadiyaha mid xoolaha ku raaca. Qaala wuxuu yihi: fayakhrujuuna, way soo baxayaan, ka lu'lu'i, sidii luul, jawharta luulka oo kale, yacni fii riqaabihim, qoorahooda iyo luqumahooda dhexdooda iyadoo ay ahaatay, alkhawaatiimu, khaatumo iyagoo ay ku xidhan yihiin, baalaan luqunta la gashadee dugaagadaha inagu aynu u naqaano, yani khaatim waa la yidhaah. Yacrifuhum, waxaa garanaya, ahluljannati, ahluljannihii baa garanaya. Markaasay waxay odhanayaan: haaulaa'i, kuwani, cutaqaau llaahi, kuwa Ilaahay u xoreeyey wey, aladiina, kuwaasoo, adkhalahum allahu, Ilaahay uu geliyey, aljannata, jannada uu geliyey, bikayri camalin, camal keyrkii, ama bikayri camalin, camal la'aanoo camalkaasoo camiluuhu ay sameeyeen, waa camal oo ay sameeyeen iyadoo aana jirin, walaa khayrin qadamuuhu, khayr ay hore marsadeenna iyadoo aanay jirin. Suma yaquulu, wuxuu odhanaya Alle: udkhulu ljannata, jannada gala, famaa ra'aytumuuhu, wixii aad aragtaan, fa huwa, kaas baa, lakum, idinka idiin sugnaaday. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, acdaytanaa, waadna siisay, maa lam tucdi, waxaadna siin, axadan, ruux oo min alcaalamiina, uunka ka mida. Fayaquulu Alle wuxuu ku odhanaya: lakum, waxaad leedihiin, cindii, aniga agteyda waxaad ku leedihiin, afdala min haada, kaa wax ka fadli badan. Fayaquuluuna, waxay odhan: yaa rabbanaa, ayu shayin, shaygeebaa, afdalu, ka fadli badan, min haada, kaas? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: ridaaya, raalli ahaanshahaygaa ka fadli badanoo, wa ridwaanun min Allaahi akbar weeyo, falaa asqadu, cadhoon maayo, calaykum, dushiina, abadan, weligiin idiin cadhoon maayo. Rawaahu lbukhaari wa Muslim.
Wallafdu lahu, lafdigana Muslim baa iska leh. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ini nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican, wajazaakum allahu khayra.